Maxamed Cabdi Jimcaale waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab ku dhowaad 10 sano. Maxamed ayaana Al-Shabaab kaga biiray degmada Buulobarde 2012-kii, isagoona tababar ku qaatay isla degmada Buulobarde. Al-Shabaab Maxamed waxa uu u qaabilsanaa wadista gawaarida uu waqtigiisa inta badanba u kaxayn jiray, isagoona ku wadi jiray Hiiraan, gaar ahaanba Moqokori. Maxamed waxa uu go'aansaday inuu isaga soo baxo Al-Shabaab uu isku soo dhiibo gacanta dowladda, maadaama uu u dulqaadan waayo waxyaabaha foosha xun ay ku dhaqmayaan argagixisada, dadka shacabka ahna ay u geysanayaan. Maxamed Cabdi Jimcaale waalidiintiisu waxa ay ku nool yihiin degmada Buulobarde. Inta uu go'aansan ka hor ayuuna la tashiyo la sameeyey waalidkiisa iyo qaraabadiisa, kadibna uu isu soo dhiibay ciidanka dowladda. Waxaana uu sheegay inay si wanaagsanba ay ula dhaqmeen dowladda, waxaana uu ugu baaqay dhalinyaradii kale ee Al-Shabaab ku jira inay isaga soo baxaan, ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Aniga waxaa waaye Maxamed Cabdi Jimcaale oon ka tirsanahay Al-Shabaab muddo 10 sano ah, waana iskaga imaaday. Waxaa waaye waxaan u qaabilsanaa daroolnimo, waxaa waaye waana ka imaaday hadda, alxamdulilah, Ilaaha iga keenay. Haddana waxaan joogaa Buulo Burde, dadkaygii, ahalkayga, qaraabadayda u imaaday, waana liisoo dhaweey, si fiican baa liisoo dhaweey, alxamdulilah. Waxaan iskaga soo tegay markaa arkay dhac iyo dil iyo xumaatada, markaa arkaa iskaga soo tegay inaa iskaga soo tago dadkaygaasi, aabahay waayeelaa joogo, hooyada joogto, waan go'aansaday. Adeerkay iyo aabaheen igala qayb qaateen, waxay dhaheen iskaga soo tag meeshaas, saasaan kusoo baxay.
Ciidanka dowladda sidee kuu soo dhaweeyay?
Si wanaagsan ii soo dhaweey, maasha Allah. Saa u malaynaya meesha waxay ka jiray iyo waxaan kala kulmay wax isku dhuma.
Ay, maxaa kugu dhali markaad hore Al-Shabaab ku biirtay?
Wallaahi marka hore ma lacag yeeshaan isdhahay.
Ay, lacagtii ma ka heshay?
Maya. Inay iskaga imaadaan oo dadkooda iyo qaraabadooda ahalkooda ay u imaadaan, meeshana wixii laga sheegay kama jiraan.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa dhalinyarada Al-Shabaab ee khaldeenba ugu baaqay inay isa soo dhiibaan, si wanaagsanna ay ula dhaqmi doonaan.
Waxaa halkan ku aragtaan Maxamed Cabdi oo ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, muddana ku jiray, kadib markuu u adkeysan waayey dhaqamada ee caadooyinka xunxun ee bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ay kula dhaqmayaan. Asagoo muddo badan oo 10 iyo dhowr sana ah ku jiray ayaa isa soo dhiibay. Markuu isa soo dhiibayna wuxuu arkay in ay meeshaasi nolol kama dambeysa aynan oolin iyo waxa la sheegayo oo diinta ah. Sida dhabta ahna bulshadiisii Soomaaliyeed oo joogtay Buulo Burde, eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii dowladdiisii u yimid, sheegayna in ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Walaalayaalow, intii islaam ah oo ka damqanaysa dadkooda, yani ha isu soo dhiibaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda joogto, dowladdana ag joogto. Waxaan leeyahay waxaad ka tarjuman kartaan ninkaas sida loola dhaqmay oo walaalkiina oo taqaaniin oo muddo 10 iyo dhowr sanana ku jiray kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed bulshadiinna u damqada, naftiina u damqada, dadkiina u damqada, sameeya waxa wanaagsan oo Ilaahay idinku ogahay, berina janno aad ku gelaysaan. Ma aha inaad saqiiro iyo dad yani maata allaysaan in janno lagu galaya, ma aha. Qof walba waa dareemi karaa oo diin islaam ku dhashay. Marka walaalkiina Maxamed wuxuu sameeyey, yani ciddii yani kari karta ha iska soo dhiibto bulshada.